Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay shaqaaqo dhowaan ka dhacday degmada Fiqi Ayuub iyo deegaanka Ceel Baxay, taasoo dhex martay ciidamo ka tirsan Somaliland iyo shacabka ku nool deegaanadaasi. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay inuu wax ka qabto arrimahaasi.
Wixii hawshii ka dhacday degmada Fiqi Ayuub iyo Ceel Baxay, marka hore horta meesha waxaa laga helay oo dadka degaanka ay ka heleen macdan. Waxaa guran jiray dadka degaankaa. Wasaaradda macdanta iyo tamartaa noo timi, waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa dadkaa degaankaa 2500 nin baa markaa guran jiray, dhagaxoodaa laga iibsan jiray, dowladduna cashuurteeday ka qaadan jirtay. Way noo yimaadeenoo waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in dowladdu ay gacanta ku qabato, dadkana la shaqaaleeyo, wixii la shaqaalayn karo, degaankana horumarin iyo wixii loo qaban karo loo qabto. Sidaas baa aanu annagu waayeel ahaan kula shaqaynay, cuqaashiiyo waxgaradku kula shaqeeyeen. Degaankii saasaanu kaga soo rognay buurtii. Kabacdii waxaa dhacday wasaaraddii tamarta iyo macdanta inay wixiiba ka been sheegtay. Shaqaalihii ay muddo ka badan 7 bilood ama 8 bilood lacagtoodii ay leeyihiin, degaankii wax allaale waxay u qabatay aanay jirin. In badan waxaanu ka shaqaynay inaannu degaankana xasillooni uu noqdo, si qabowna aanu u doonno oo kala hadallo wasaaradda macdanta iyo tamarta si ay dadkaa u siiyaan xaquuqdii ay kula ballameen. May suurto gelin. Waxaa haddeer wax aad iyo aad loola yaabaa oo dhacay in iyadoo sidaa xaaladdaas oo ay ku maqan tahay shacabkii aanu annagu leenahay annagaa idiin maqan, nabadgelyaynu waxayna ku doonanaynaa, inaan iyadoo cid war la siiya aanay jirin la geeyey tigniko. Meeshii la geeyey dadkii shacabka ahaa lagu garaacay, adhigii xoolihii noolaa lagu garaacay, meel heermiyigii yaallo oo dadkii mushaharkooda waayey ay dhagaxoodii guranayaan in tignika dabada loo qabto. Waa qodob Somaliland ku cusub. Waxaa kale oo aad iyo aad dhacdo tiiraanyadeeda iyo caloolxumadeeda la ah tuulada Ceel Baxay. Waxaa tegey horta Ceel Baxay waxaa la gubay, faqashtii baa gubtay. Waxay ugu timi maati iyo carruur, way kala xishootay inay siikaawo mariso, aad iyo aad bay ugula xishootay, way ka saartay dadkii, dabadeedna waa gubtay. Waxaa iminka dhacay in maalintaa dhoweyd dhashiike lagu garaacay oo sandaqadihii uu ku dhacay, muqaaxiyihii ku dhacay, tallaagadihii burburiyey, haddii wixii soolaradii burburiyey, wixii lagu iibinayey burburiyey, ciyaalkii yaryaraa ciyaala iskuulka ahaa uu ku dhacay oo ay dhaawac yihiin oo ku jiifaan. Isma lahayn Somaliland bay taasu ka dhacaysaa. Waa qodob aad iyo aad nasiib darradeeda u leh. Meeshii ay ka xishootay faqash inay magaalada un gubto, maatada iyo ciyaalka aanay layn, inay Somaliland layso oo dhashikii ku garaacdo, waa qodob aanu aad u cambaaraynayno weeye. Waxaanu madaxweynaha Somaliland u diraynaa Muuse Biixi Cabdi, wixii waxaa soo diray ee dadkaa shacabkaa u soo diray dhashiikaha ee yidhi ku garaaca, in maxkamad la saaro, in maxkamadna loo soo taago ciddii amarkaa bixisay. Waxaanu hadda maqlaynaa iyadoo la leeyahay cid soo bixisaba amarka la garan maayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad og tahay dalka adaa madaxweyne u ah, saraakiil baa kaaga hoosaysa, milatariga shaydaan ma xukumo, waxa xukuma waa waxa weeye waa saraakiil wey. Soo taag maxakabaddaanu leenahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee dadku waa dadkii kuu codeeyey, cadaalad bay kaaga baahan yihiin. Haddii adigu amarkaas uu ku soo galo, dee dadka cadaalad tusoo adiga laftaadu isxidh.
Waxaanuun halkan ka soo jeedinaynaa baaqa saxaafadda ee dhacdadii ka dhacday degmada Fiqi Ayuub aanu kaga hadlayno. Hadalku wuxuu ku dhan yahay intii hore. Annagu waanu tagnay goobihii oo dhan baanu tagnay, goobihii dagaaladu ka dhaceen. Marka waa sidaa loo sheegay, dhacdada ayay u dhacday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay waxyeelada dadka shacabka loo geystay.
Ee dhibaatada loo geystay dadkaasoo wax alla waxay galabsadeen aanay jirin. Meeshuna way xidhnayd oo markii ay mushaharkii la siin jiray ee ay ku shaqayn jireen ay waayeen dadkaa shaqaalaha ee halkaa ka shaqayn jiray oo tiradooda caaqilkii horaa sheegay, laakiin waa la dhimay. Markii dowladdu meesha timi tiradoodii waa la dhimay, tiro kooban baa dadkaa laga soo reebay oo shaqayn jirtay. Markii mushaharkii la siin jiray ilaa 8 bilood la siin waayey, meesha wasaaraddii hore macdanta waa xidho. Waxay yidhaahdeen inta lacagaha la bixinayo way xidhnaanaysaa. Sidii loo ogaa xidhnaantaa iyo arrintaa inaanay meeshu shaqayn ilaa wixii hore la bixiyo ayaa dee tignikadaa lagu istaadhay. Meel lagaga soo istaadhay annagu weli nalooma sheegin. Annaguna waxaanu uun u tagnay dadkii oo dhaawaciisa isaga iyo xooluhuba dhaawacan yihiin sidaa hare loo sheegay. Aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa madaxweynaha dadka dhacdadaa sameeyey in maxkamad la soo taago.
Waxaan leeyahay meeshaa dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadaas waxay gaadhay degaankii. Waa laba dhibaato isa saaran: mid waa dagaalkan, midna waa waxyeelo gaadhay degaankii oo aanay wasaaraddii degaanka ka warhayn, oo wasaaraddii caafimaadka ka warhayn, oo tii amniga ka warhayn, oo inta dad Jayna ah la keenay buurtaa lagu sii daayey. Lama sheegin dee waddan dowlad ka jirto oo wixii dowladdii maamulayso oo sidan u dhaqmana lama sheegin. Waxaan leenahay wasaaradda degaanka, wasaaradda amniga, ta caafimaadka ee dadka iyo ta caafimaadka ee xoolaha, waar waxaan hanalaga hubsado oo ha laga hubsado ummadda biyaheeda. Iminka shag inta dhuuxyada biyuhu maraan shaki baanu ka qabnaa, looma arooro.
Waxaan ku hordhigayaa dadkaa bini'aadanka ah, shirkaddaa tagtay waxeedii reer miyigiiba haya. Idinkana madaxweynaha iyo dowladdana waxaa lagu yidhaahaa dadku waa maleeshiya beel mihin. Haddaannu maleeshiya beeleed nahay, alaabtaa laga tegey 9-ka bilood laga maqnaa yaannu guran lahayn, waannu haynaa. Waa kow. Waxaannu kale haynaa kuwii maantii dhoweyd laga tegey ee dagaalku ka dhacay ee laga soo eriyey, waannu haynaa, gacantaannu ku haynaa. Mihi Jaynaha nabadgelyaannu ku haynaa. Markay caynkaa tahay, RRU baan ilaalin, military baan ilaalin. Ajaanabiga dadka waxaanu qoorta u gelin inay gacanta ku hayaan. Weli qof ajaanabi waxba laguma yeelin. Ummaddana Hargeysa qofka yimaadaa intuu soo taagaba yahaa dadkaas waa maleeshiya beeleed, mihin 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 mihin. Kuwaa reer miyigaa waxaa la siin lahaa shahaado sharaf baa la siin lahaa. Warkaasi waa war xogeed oo madaxweyne aanu kuu sheegnay. Iminkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay wasiirkan cusub waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku salaamaynaa. Wixii hore dembiga meeshaad ugu timi waxaase weeye wasiir hadduu tago gocondhuu meesha kaga tagaa, gocondhadaa waxba ha noo weydiinin.
Anigu kolley odayaasheeda ma jeclin ragga had iyo jeer saxaafadda ka hadlee. Waxbaa nagu kalifay. Arrinta nagu kaliftay waxa weeyaan dhacdadaa ay xildhibaanadu ka hadlayeen. Ninka Mustafe la yidhaaho sidii ay ahayd buu uga warramayey. Mustafe iyo xildhibaanada kale iyo ciddii xildhibo, wasiirka daakhiliga, wasaaradaha amniga, dhammaan waxaannu u raagnay. Dee maalintii arrintu dhacaysay Burcaanu joognay. Badha saabka Burco waanu u tagnay, ma ogii buu yidhi. Kii Berbera waanu la hadalay, ma ogii buu yidhi. Markaa dee waannu qabannay meeshii. Sidaannu dib ugu dhacnay ee maanta saxaafadda oo qabanaynaa waa arrin aanu soo xaqiijinnay oo aanu meel walba tagnay. Nabadgelyo dadkii rasaas lala dhacay, qalabkii eelaysi aanu mas-uuliyaddooda meel ku tiirno. Markaa ninkaa korneelka ciidanka hogaaminayey dad reer miyiga ugu yimi, dad xoolodhaqataabaa meesha joogay. Dhashiiku ku furay buurtiiba, aakeyga way dhaaftay. Markaa sida nagu kaliftay saxaafadda, dee waxaanu sini ogeysiiya cid allaala ciddii ay khusayso, madaxweynaha, xildhibaanada, arrintaa dee iyo wasiirka cusub ee aan iman meesha inaan la socodsiino, sidaa ay u sheegeen xildhibaanadu, sidaa ay u sheegeen xildhibaanada iyo cuqaasha iminka. Arrintaas saasay ku caddahay. Waxaanu sini dadka dee ilaa annagu meeshii baanu tagnay, xoogogaal ahaan ugu warrama.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.